Runtii markuu bilaabmay howlgalka duufaanta Al Aqsa, sida Israel warbaahinteeda ay qoraayeen, waxay ahayd wixii ku dhacay Maraykanka Sebtembar 11 oo daarihii mataamaha ee dunida Maraykanka u faanayay wixii ku dhacay camal ayaa Israel hal maalin gudahood dad 1200 oo qof laga afduubtay oo askar u badnaa. Marka taasi waxay dhabarjab ku noqotay sirdoonka Israel oo lagu tilmaamo sirdoonnada ugu adag ee dunida, ee cadowgiisa bannaanka ka ogaa kara xooraantiisa. Waddan kale ajaanib ah wuxuu ogaa karaa waxa ka dhex jira iyo duulimaadyada ka soo socda. Runtii taas waxay ku noqotay fashil, waxay ku noqotay wax aana marnaba loo dul qaadan karin. Marka taasna waxay sameyday inuu Israel dee dunidii aaminaadii mowsaadkii hay-adihii Israel ay noqdaan wax daciifa. Kadibna dee Falastiiniyiintuna awood saddexaad oo gobolka inay ka jirto markii laga soo tagay Iiraan, inay awood Falastiiniyiinta aan la dhayalsan karin.
Warbaahinta Calan Media waxaan diiradda saari doonaa falanqeyn la xiriirta xaaladda magaalada Gaza oo go'doonka ku jirta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaaladaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxa aan diiradda ku saari doonaa su'aalo badan oo la xiriira xaaladda guud ee dhulka Falastiin, dagaalka ay Israel ku qaaday goobaha ay dadka rayidka ah degan yihiin, iyo sidoo kale su'aalo muhiima oo la xiriira sharciyada caalamiga ah iyo Israa'il maxaa ka dhexeeya go'aanka Soomaalida iyo arrinta Falastiin iyo su'aalo kale. Barnaamijka waxaa maanta marti ugu ah islamarkaana igala qaybgelaya Mustafa Warsame Sabriye Timacadde oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda oo aan kaga mahadcelinayo waqtigiisa qaaliga ah iyo ka qaybgalka barnaamijkan aan diiradda ku saari doono xaaladda ka taagan dhulka Falastiin. Ugu horeyn, ustaad, soo dhawo, ku faraxsanahay inaan igala qayb gasho barnaamijkan gaarka aan diiradda ku saarayno waxaa ka taagan dhulka Falastiin, iyadoo ay dadka Soomaaliyeed ay si weyn u daneynayaan in loo bidhaamiyo su'aalaha ku dul hoganaya xaaladda Falastiin. Soo dhawo.
Waa mahadsantaa ustaad, waa ku dhawa.
Waayahay ustaad, waxaan ku horeysiin doonaa si guud wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhulka Falastiin, isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac ee la xiriira Alqasaam iyo sidoo kale ciidanka Israa'il oo sida telefishinada Aljaziira iyo TV kale ay baahinayeen labada dhinac oo maxaabiist isdhaafsanaya. Sidoo kale waxaan diiradda saaraynaa, ustaad, maxaan kala soconnaa xaaladda la xiriirta xabad joojinta iyo gargaarkii aadantinimo ee dhulka Falastiin?
Waa mahadsantaa ustaadii. Runtii xaaladda magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin waxaad u qabtaa sidii maalmihii hore ee ahaa jirta ma ahan, oo isbeddel weynaa jira. Inta badan duqeymihii Israa'il ay ka fulinaysay Gaza inta badan way joojiyeen kadib wadahadal Maraykanka iyo Qatar ay u kala daba qaadayeen Israa'il iyo Xamaas. Marka hadda dee ku dhowaad dad 30 qof ka badan ayaa labada dhinac laisu wadaarsaday. Xabad joojintana mar kastaba in wax un lagu sii daro ayay saansaantu u muuqataa. Marka xaaladda magaalada Gaza way degan tahay oo hadda wax dagaal ah oo toos ah oo Israa'il iyo Falastiiniyiinta iskaga soo horjeedaan siima Xamaas ma jirto.
Waayahay, aan eegno marka su'aalo muhiima oo ay bulshada Soomaaliyeed si gaara u daneynayaan waxa salka uu ku hayo dagaalkan. Goormee ayay bilaabatay khilaafka Israa'il iyo Falastiin?
Khilaafka Israa'il iyo Falastiin waxay bilaabmatay maalintii la asaasay waxaan reer galbeedka ugu yeeraan qaranka casriga ee Israa'il 48-dii. Markaad dib taariikhda u fiiridid, waxaad arkaysaa in Israa'il dhulkan reer Falastiin in xoog lagu soo dejiyey oo heshiiskii axdigii Balfour oo Ingiriisku madax ka ahaa iyo waddamo Faransiis ah ay reer galbeed u badnaayeen ay bariga dhexe soo dejiyeen, markii dhibaatooyin fara badan ay la kulmeen dadka Yuhuudda ah oo ay ka mid ahayd dagaalkii weynaad ee labaad ee xasuuqii Holocaust oo Naaziyiinta Jarmalka ay samaysteen. Marka wixii taas ka dambeeyey, Israa'il waxaa lagu abuuray bariga dhexe. Maalintaas laga soo bilaabo ilaa up to now, dhulka bariga dhexe hal habeen oo nabad lagu hurdo ma jirto. Israa'il waxay dilaysay, Falastiiniyiintuna ayakuna waxay dilayeen. Marka dhibkaas halkaas ayuu ka jiraa. Soo bilaabankaas ilaa hadda waxa waaye 70 sano wax ku dhow ayay Falastiiniyiintuna dowlad la' yihiin, Israa'iilna dowlad adduunyada uusan aqoonsanayn, wadamo gooni markii laga reebo maahane, aysan jirin. Marka dhibaatadaas xilligaas ayay soo bilaabmatay. Marka ilaa haddana dhibaatada dee miraheedu waa la hayaa.
Waayahay, su'aal kale oo muhiima oo taas daba taagan ayaa jirta. Marka loo eego aaminaadda Yuhuudda iyo Carabta, marka loo eego dhulka barakaysan, taa iyana maxaa ku macnayn karta?
Runtii aaminaadda dhulkan barakaysan waa dhul mar kastaba diimahan Ibraahimiga ah, Kiristanka, Yuhuudda, Islaamka, waa meelo isku haystaan. Taariikhihii hore haddaa fiirisid, dhulkan weligoodba isla degi jireen.
Laakiin ififaalahan cusub oo dhul dad aysan lahaa jirin hal mar in la keeno waxaa waaye waa dagaalkii labaad ee dunida kadib. Marka aaminsanaanta muslimiinta waxay ka aaminsan yihiin inuu dhulkan dhulkii muqadaska yahay. Tusaale ahaan, waxaa jirta saddex meel oo islaamku ixtiraamo. Xarameynka markii laga soo tago, waxaa jira Masjid Alqudus, waa meeshii Nebiga sal Alla alay wasalam laga dheelmiyey oo markii samaawaadka toddobada la geenayo halkii laga dheelmiyey ah, waana goobaha islaamka ugu baraka badan. Sidoo kale Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin inuu Nebi Ciise calayhi salaam uu kusoo degi doono qiyaamaha. Marka meeshaas waxay rabaan inay u haystaan si Nebi Ciise qiyaamaha markuu soo degaayo, intaysan qiyaamuhu dhicin, in halkaas kusoo dego. Sidoo kale nimankan oo Kristanka, Orthodoxiska iyo Protestantka dhammaantood waxay aaminsan yihiin inuu dhulkan yahay dhul barakaysan, dhulkii nebiyada ay ka soo baxeen. Marka aaminaado kala duwan oo laakiin dhammaantood isku ekeenaya inuu yahay dhul barakaysan oo aan mar laba laga tegi karin ay sheegayaan.
Way ustaad, su-aal waxaa jirta sharciga la xiriira oo aan rabno inaan iyana eegno. Sharci noocee ah ayaa loo maray marka aas-aaska dowladnimada Israa'iil?
Runtii dowladnimada Israa'iil sharciga loo maray wuxuu ahaa sharci xoog dhul lagu qabsaday. Tusaale ahaan, dad dal dhan inta yimid, dooma lagu keenay ama si kale ha lagu keeno, ee xoog dhul ku qabsaday. Dee sharcigana wuxuu noqday markii Qaramada Midoobay la horgeeyey inay dhahaan waxaan rabnaa in la helo two state solution, laba dowlad oo xal laba dowlad ah, oo dowlad Falastiin la yiraahdo iyo dowlad la yiraahdo Israel. Marka sharciga loo maro wuxuu ahaa sharci xoog ku dabaqid ah, ma ahayn sharci caalami ah. Sharciga caalamiga systemka markaas talinaya oo Maraykanku superpowerka ahaana wuxuu u heliyey Israa'iil, wadamadii kalena wuu dhigmeergaray. Marka dhibaatada jirta waxa waaye sharciga Israa'iil ma qabanayo, laakiin wuxuu qabanayaa wadamada kale haddii dhibaata loo geysto. Hadda tusaale ahaan, wadanka Ruushka wuxuu weeraray wadanka Ukraine. Adduunkii dhan wuxuu la saftay Ukraine. Sababta ula safanayo waxay leeyihiin wadan kale sovereignty ama xorriyadiisii ku wado. Laakiin Israa'iil maanta markay rabto inay Gaza ay garaacayso, adduunyadu aragtida cambaareyn oo ku ekeenaa. Marka sharciga caalamiga wuxuu yahay sharci hal dhinac ka raran oo aan loo sinayn.